Waxaad samaynaysaa hal mid baa iska ilaalinaysaa. Anuu hal talaan ku siinayo, run ah, xaqiiqa ama kaftanka laga yimaado, taasoo ah ha noqonin ruux ay dumarku ku ciyaaraan ama waxay doonaan ku idhaahdaan. Anuu cidna kuguma dirayo, cay kuma lihi, aflagaadey kuma lihi, cidna dagaal kuma lihi sida caadiga. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, lax waliba halkiis dhigtaa lagu gowracaa. Adiga ishay kaa arkaanba dumarku kula dhaqmaya, ragguna kula dhaqmaya. Miyaad doonaysaa adigu inaad noqoto qof lagu ciyaaro oo laga xaraabaysto oo loola kaftamo oo moogtahay ya?
May, may, ma rabo.
Talada labada ku siinay waxay tahay, dumarka hala saaxiibin.
Iska ilaali.
Oo yaani noqon qaar kula saaxiiba oo best friend adiga kaa dhigta oo kula hadlo, kula kaftamo, hadal ku dhahdo uu mugta aan ku agbobiyo oo ku agmama, ha noqonin.
Iska fogey.
Naagtaad u baahata shukaanso, naagtaad u baahata was, dib kale ka soco inta salaantii.
Ha. No, shukaansiga waaye, ma aqaan, shukaansiga iga dhiman, waa iska baranaa isagana.
Ma shukaansiga?
Ha.
Ha.
Baa iga shukaansiga baana si fiican u aqaan sida loo shukaansi gabdhaha marka gabadha.
Shukaansiga.
Gabadha waa la saaxiiba, hadda waxaa igu jira hala saaxiibin. Ani waxaa ku fiicnaya saaxiibtinimada.
Okay, dumarka marna waa lala saaxiiba oo idigo waxba idin dhex marin baad saaxiib noqonaysa, best friend, wada sheekaysta. Aad bay fahamtay, waxa la dhex marin ma jiro, cilaad ma dhex marin. Naagtu sida caadigaaba haddii ay adigoo shukaansi hortiyey ay si fiican kuu barato, ay isfahantaan oo isbarataan, nin kuma arkayso. Nin kumaba arkayso oo ku hadday jileec kaa aragto, waxay doonto ay marsatona, nin kuma arkayso. Waa laba, soo maa? Marka that means taas saana u iman ayay kaaga sii hordegay. Dumarka taad rabtid unbaad la saaxiibi kartaa, wax naga dhexeeya.